Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeeniyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid a ciidamo hubaysan oo xilligan lagu arkay qaybo ka tirsan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxiga wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo xilligan ay ku sugan yihiin xogog hubaysan oo la sheegay inay yihiin kuwii saaka ku hor banaanbaxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland. Haddaba maxay yihiin ciidamadaasi? Tiradoodu intebay leegiin? Hub intee leegayay wataan? Ma waxay doonayaan dagaal kala hortagaan ciidamada militariga Somaliland? Iyo sidoo kale hanjabaadii saaka ay jeediyeen ee ahayd markan marka ku xigtay inay geli doonaan madaxtooyada iyo sidoo kale aqalka wasaaradda gaashaandhigga oo aan moodo xilliga inay ka rumaynayaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan kula wadaagi doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro si degdega ugu yeedhay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Somaliland, laba qodob oo xasaasiya hordhigay, islamarkaasna u sheegay in ay amarka Somaliland si toosa ugu shaqeeyo safiirkani, islamarkaasna aan u soo marin Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu guud ahaanba iskaga baxo caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, iyo dowladda Turkiga oo dib u eegis ku sameynaysa joogitaankeeda magaalada Hargeysa. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan ay kula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo shir degdega ka yeeshay dableyda subaxii saaka ahayd goosatay wadada ka horeysa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, iyo sidoo kale go-aan degdeg oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo saaray. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasiya ayaan daawadayaal halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Dabley hubaysan oo subaxii hore saaka ahayd goosatay wadada ka horeysa wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaad mar labaad moodaa xilligan inay dhaqaaqyo xoogan ka wadaan gudaha magaalada Hargeysa. Wararkaanu helayna ayaa sheegaya ciidamadan xilliga inay ku sugan yihiin meel aada ugu agdhow wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, islamarkaasna ay doonayaan xilligan inay cabashadooda halkaasi kasii wataan. Arrintan ayaa imanaysa xilli wasaaradda gaashaandhigga Somaliland guud ahaan bay beenisay warkii ay soo saarteen ay ku tilmaantay inuu yahay war waxba kama jiraan. Haddaba dableydan hubaysan ayaa la sheegayaa markii hore saaka ay muuqaalada iska dubayn aan hubaysnayn ay xidhnayeen tuutaha ciidanka, balse markii warka Somaliland soo saartay ballanqaadka ay ka qaadeen saaka muuqaaladii duubayeen ahaa inay dagaalami doonaan markan mar ku xigtay inay rabaan inay ka rumeeyaan, islamarkaasna guryo aada ugu agdhow wasaaradda gaashaandhigga xilligan iyagoo hubsita ay ku jiraan. Arrintan ayaa timi markii wasaaradda gaashaandhiggu arrintani beenisay, islamarkaasna taliya ciidanku amar ku bixiyeen xubnaha lasoo xidhxidho. Intaasi kadibna xilligan ay isu diyaariyeen inay isdifaacaan. Markii horeba waxaad moodaysay inay u diyaarsanaayeen xubnahan inay isdifaacaan, islamarkaasna markii ay muuqaalada iska duubeen dibadbaxana dhigeen, horey ayay uga sii socdeen wasaaradda gaashaandhigga horteeda oo waxay aadeen guryo ku agdhow wasaaradda gaashaandhigga, halkaasi oo tan iyo hadda ay ku sugan yihiin ciidamo wasaaradda gaashaandhigga kasoo baxay oo ciidamada gaarka ay Somaliland iyo qabyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan ku wareegsan guryaha ay ku sugan yihiin oo afarta dhinac ayaa lagaga jira. Wararka waxay sheegayaan inay hub fudfudud sitaan, xilligana ciidamada militariga Somaliland ay go'doomiyeen. Haddaba xaaladaha kala duwan ee xilligani kasoo baxaya, warar kala duwan ee kasoo baxaya gudaha magaalada Hargeysa waa kuwa aan dhagaha u roonayn, maadaama markii ugu horreysay la arkay ciidamada Somaliland oo mudaharaadaya, mushahar la-aana ka cabanaya. Arrintan iyo lagu caay lagu dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo habayacsanaan fara badan dhanka ciidanka ku timi beryihii ugu dambeysay. Xukuumadda markii ugu horreysay hab fiican ayay socotay, balse kadib markii ammaanta laga badiyey ay weyday wax dhaliila oo xitaa asxaabtii mucaaradka loo baahnaa inay dhaliilaan ay sheegeen inay xukuumaddu saxanta horu socoto. Ugu dambeeyey gudoomiyaha xisbiga andhehe, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Axmed Maxamed Kaahin oo sheegay in Somaliland ay ku guuleysatay ammaanka dalka ee xukuumadda cusubi ayay xukuumaddu isdhigatay. Durbe markaa waxaa ka bilowday fashilo kala duwan oo xukuumadda kasoo wajahaya dhanka arrimaha gudaha iyo sidoo kale ee dhanka arrimaha dibaddaba. Si kastay noqotaba, waxaad moodaysaa xilligan ciidamadan hubaysan ee wasaaradda gaashaandhigga saaka ee isku dayay inay weerarka hubaysan ku qaadaan ee rabshada ka hor sameeyey, intii ay rabshada sameynayeen aanay ka jawaabin wasaaradda gaashaandhiggu. Markii dambena intay hanjabeen oo muuqaala duubeen oo sharafta iyo samcadda ciidamada qaranka ku tunteen inay halkaas ka baxeen, islamarkaasna ay galeen guryo iyagoo hubaysan. Xilligana tan iyo hadda loo maara la'yahay qaabkii loo soo qaban lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayada haddaba xilligan moodaa in arrintani ay ku imanayso iyada oo xukuumaddu sanad jirsanaysa oo waxyar uga dhiman yihiin inay sanad jirsato tan iyo maalintii la doortay, maaha maalintii loo dhaariyey ee tan iyo maalintii la doortay. Si kastay noqoto, waxaad moodaysaa in marba mar ka dambeysa arrimuhu ay sii bedbedelayaan, isla markaasna ay noqonayso in xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay xilligani doonayso in ay qariso qaladaadkeeda, waana sababta keentay inay wasaaradda gaashaandhigu sheegto in arrintan waxba ka jirin. Haddaba haddaynu arrintaasi ka gudubno, ciidamadan hubaysan maxay isku halaynayaan?
Xaggee bay ka yimaadeen? Yaa salka ku haya? Sidoo kale yaa quudinaya? Wararka qaar ayaa sheegayaba in laga dambeeyey arrintan oo wadamo kale ka dambeeyaan, islamarkaasna la doonaya la samcadilo Somaliland iyo sidoo kale ciidamadeeda militariga. Wararka qaarna waxay sheegay in arrinta ciidamadu ay ka cabanayaan ay reality too run tahay oo Somaliland ay iska dhiga marayso. Arrimo fara badan oo soo baxayo oo kala duwan ayaa jira, balse si kastay noqotoba wararka aanu helayna waxay sheegayaan in lagu howlan yahay xubnahan sidii sharciga loo horkeeni lahaa, su-aalana looga weydiin lahaa waxa ay ka cabanayaan. Waa shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, sida ay sheegtay Somaliland. Waa tahay, qodobkaasi haddii intaan kaga gudubno, daawadayaal, qodobada kale xasaasiga halkaan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa u yeedhay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Turkiga, waxaanu ku qaabilay xafiiskiisa madaxtooyada ee shaqada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu hordhigay laba qodob ama saddex qodob. Kow, wuxuu ka codsaday in dowladda Turkigu ay si daacada ula shaqeyso Somaliland. Annaguna waxaa idinla shaqeyn doonaa si daacada, waxa u baahatan waxaa idinku fulin doonaa si daacada, annagana waa inaad nagu fulisaan waxaan u baahano si daacada, ayuu yihi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, oo meeshaa ka saartaan muhmalka iyo taagtaaga. Waa qodobka labaad. Haddii aydan soo geli karin arrintaasi, guud ahaanba waa inaa iskaga baxdaan Somaliland oo safaaraddiina iyo xafiiskiina qaadataan, islamarkaasina arrintaasi deg deg uga jawaabtaan. Safiirka u fadhiya ayaa sheegay in dowladdu meesha u fadhiyo la tashi sameynayo kuna soo warcelin doono. Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Turkigu aad ay ugu dadaaleyso dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, haba yaraatee aanay aaminsanayn jiritaanka Somaliland iyo aqoonsigeeda, aanay diiday in guud ahaanba aanay jirin arrimo xilligan Somaliland iyo sidoo kale dowladda Turkiga si toosoo dhex mari kara. Turkigu ma rabo inuu Hargeysa faarujiyo, mana rabo inuu si toosa Somaliland ula shaqeeyo, balse Somaliland laftarkeedu maslaxooyin iyo sidoo kale dana ay ku wadato, inkastoo aanay wax faa'iida ah ku qabin, ayaa haddana qunsulka meesha joogaa uu u fadhiyaa qunsul ahaan oo aanu ahayn safiir buuxa iyo sidoo kale safaarad buuxda toon. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa haddaba amar ku siiyey inay dowladda Turkigu mabdeeda caddayso, khiyaanada ay joojiso, si daacadnimo ku dheehanta inay ula shaqeyso Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, baaqa kasoo baxay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayuu sidoo kale fariin ugu dhiibay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Uu sheegay inaanu indhaha ka duubanin Somaliland ammaankeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale guulaha ay gaadhay, islamarkaasna loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya dowladda Turkiga mabda cad iyo sidoo kale mowqaf cad arrintan ay ka yeelato. Si kastay noqotoba, Rajab Tayyip Erdogan iyo xukuumaddiisu markasta waxay aaminsan yihiin Soomaaliya oo mid ah. Waxay ka qayb qaataan dhismaha dowladda federaalka Soomaaliya, dhismaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale waxay u kuurgaleen oo aada ugu dadaalaan sidii Soomaaliya hal mid u noqon lahayd, oo marnaba lagama yaabo in dowladda Turkigu ay u dhimriso oo ay aaminto qadiyadda Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Waa tahay, daawadayaal, haddii qodobkaasi intaan ka gudubno, war cusub oo xilligan naga soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in shir deg dega xilligan oo albaabadu xidhan yahay ku dhex marayo aqalka madaxtooyada Somaliland Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Sarreeye Gaas ama aan dhehe Nimcaan Gaaxnuug. Nimcaan Gaaxnuug iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankan ku dhex maraya madaxtooyada. Waxaa lagaga tashanaya arrintii saaka dhacday iyo sidii looga hortegi lahaa. Go-aamo xasaasi ay soo saari doonaan saacadaha soo socda. Genaraal Gaaxnuugna wuxuu warbaahinta la hadli doonaa saacadaha soo socda, iyadoo la ogsoon yahay Genaraal Gaaxnuug inuu yahay nin aan hadal badnayn, islamarkaasi inta badan warbaahinta ka hadal, inta badanna aan hadaladiisa looga baran inuu warbaahinta inta badan dadka ka daba qayliya ama warbaahinta ka dhex qayliya aanu ahayn. Haddana Gaaxnuug xiliyadan oo kale wuxuu ku qasbay inuu hadlo, maadaama xaalada weyn ee la soo kordhay ciidamadiisii samcadda laga baastooladeeyey, tana ay tahay mid sharaf dhac weyn ku ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan albaabadu xidhan ayaa mar dhoweyd u bilaabmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taliyaha ciidamada militariga Somaliland iyo qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga Somaliland, sida afhayeenka iyo sidoo kale abaanduulka ciidamada. Waxaana xilligan laga tashanaya sidii laga yeeli lahaa dhacdadaas iyo sidoo kale dableydan doonaysa sida muquuniskii qasabka ah inay ku gasho wasaaradda gaashaandhigga in laga hortago. Wararka kasoo kordhaya kooxdii dableyda ahaa ayaa xilligan sheegaya iyaga laftarkooda xubno ka mid ah inay soo tanaasuleen, islamarkaasna ay isu soo dhiibeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka tanaasuleen qaladaadkii iyo sidoo kale gefkii ay u geysteen ciidamada Somaliland, kuwo kalena weli ay harsan yihiin. Si kastay noqotaba, warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya arrintan oo sheegaya in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xilligan isaga laftarkiisu xitaa u yeedhay taliyaha booliska oo uu ku amray inuu howlgeliyo ciidamada gaarka ee RRU, taliyaha sirdoonka iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo isagana xilligan looga yeedhay madaxtooyada Somaliland, su-aalana laga weydiinaya arrintani. Arrintan ayaa waxay noqotay mid gilgishay hal mar qulubta shacabka iyo sidoo kale madaxda Somaliland oo xilligan su-aalo badan iska weydiiyey: maxay tahay arrintan kadiska ay soo booday? Maxaa si hoose lagu xallin waayay intaan heerkaasi gaadhin? Dhan kale, muuqaalada ayaa warbaahinta SSC Khaatumo aad u adeegsatay, taasi oo ceeb iyo sidoo kale xumaan uga dhigaysa ciidamada militariga Somaliland. Dhanka kale, ciidamada meesha ka hadla ayaa sheegay inay yihiin ciidamadii ku dhaawacmay daliskii Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee Somaliland ay ka dagaalamaysay muddada sanadka ee dheeraadka.
Si kasta noqotaba, mar mar ka dambeysa xaaladdu waxaad moodaysaa inay sii tarayso. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay jawaab ka soo saari doonaan waafiya saacadaha soo socda, iyadoo la ogsoon yahay ciidamada militariga Somaliland yihiin kuwa samcad, sharaf iyo sidoo kale karaamo saaxiiba, haddana waxaa jira shakhsiyaad kaga ciyaaraya sharafta iyo sidoo kale karaamada. Wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa si cad u beenisay xubnihii gelinkii hore saaka ah ku mudaharaaday afaafka hore wasaaradda gaashaandhigga inaanay sinaba uga tirsanayn ciidamada militariga Somaliland, balse ay ahaayeen shaqaale hoosaad ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda ayaa sheegtay sidoo kale inaanay wax xuquuqayo sidoo kale saamiyo kaga maqan aanu jirin ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ay ahaayeen shaqaalaha rayidka ee ka shaqeeya wasaaradda. Si kastoy noqotoba, xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa horu sheegtay inay kordhin doonto dhaqaalaha iyo sidoo kale mushaaharaadka ciidamada militariga Somaliland, islamarkaasna waxay ku dhawaaqday wejigii koobaad inay kor u qaaday. Horu looma arag ciidamada militariga Somaliland oo mudaharaadaya booliiska iyo sidoo kale laamaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasi oo ka cabanaya mushaar la-aan tan iyo xukuumadihii kala horreeyay Somaliland, balse waa markii ugu horreysay warbaahintaisi soo hortaagaan ayagoo mushaahar la-aan ka cabanaya, islamarkaas sida shacabka oo kale taayiragubaya, wadooyinkana xidhanaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay la timi ficil uguba, kaasi oo islamarkiiba ay beenisay, walow aan la xaqiijin karin labada dhinac cidda runta sheegaysa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax ka bedel badan ku sameeyey ciidamada militariga Somaliland ayay sheegeen ciidamada inaanay ka qayb ahayn wax ka bedelka, islamarkaasna yihiin naafadii kusoo dhaawacantay dagaaladii kala duwanaa ee Somaliland, agoomihii iyo sidoo kale hooyooyinkii ay ku dhinteen odayaashoodu ama ay ku dhinteen raggii qobay dagaaladaasi. Si kastay noqotoba, warar iskhilaafsan oo xilligani soo baxaya ayaa sheegaya in xukuumaddu xilligan ay isku dayeysa inay xabsiga u taxaabto guud ahaanba xubnihii saaka cabashada muujiyey, oo ay sheegeen inaanay sinaba uga tirsanayn ciidamada, huruna uga tirsanayn, haddana ka tirsanayn.